Kayar marin baa laga dhigtay dee.
War baan kuu hayaa, ayay dhegaysaan kaa dabageeyey. Horta
Maxaa marinka looga dhiganayo? Hooyo maxaa bay leedahay?
Adeer, waxbaan ku fahansiinayaa, ha xanaaqne, dhegayso.
Maya, waxaa reerka bicida boostada kusoo riixay.
Waa runay, Habar Yoonis baa lagu soo riixay.
May maqli, may maqli, habar Yoonis lahayn. Qof xumaadar heer ma aha, ama bicida ahaada ama malag hooyadii ahaadee, isagaa hooyadii ceeb ka sheegaya, isagaa ceebaysan.
Ayay dhegayso.
Bicida isma saarnee.
Dhegayso horta, alla naagtani dhimana wax ma hubsato. Na hooyadii keliya Hooyadii keliya kama
Ee habarodaag. Adigaan kula mid ahay laaye.
Dhegayso dee, hooyadii keliya kamuu sheegin. Xitaa faamiliga reerka uu ka dhashay ee koriyey ee intaas soo lekeysiiyey, ninkan uu usoo fadhiy, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi naayaahe waa
Korisay hala la keenay cuqdada cidda qaadsiisay ha sheegtay balaaya la kuridkani.
Islaantii Sacad hore soo korisay baa in la helaa. I dhegayso, war baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi markaan reerkayaga tolkay markaan dhex galo ee aan maxay ahayd inamada ilmaadarada ila kaftamayo, hadda eeg eeg ninkan meeshu ka fikirayo, waxaa laygu odhan jiray buu yidhi, waar ma kii gabadha Ugaadh Cumar dhashay baa tahay? Wejigaaga naga qari, wejigaaga alla gubiye, wejigaaga naga qari, wejigaaga alla gubiye.
Waan daawaday fiidiyowga, waan daawaday.
Foostadani foosto fog tahay, kii gabadha Ugaadh Cumar dhashay miyaa tahay? Markaan ilmaadeerada iyo faamiligiisa
Wallaahi waan dhegaystay, aniguna waan dhegaystay.
Hodanay, hodanay, wuxuu yidhi waxaa la dhahaa alla bisinka bisinka.
Eeg eeg Family, eeg eeg, sug sug Faadmo eray Sug, hold on second.
Hodanay isugade indhakuulay isuginaade. Oo.
Wuxuu samaynayaa waraf buu maxaa hal dhagax buu laba shimbirood ku dilayaa. Wuxuu yidhi hooyada iyo carruurteedu way isugu kay tageenoo waxay ugu dhahdeen inaad annagana tahay na xaqiiji. Xaggan dab buu ka shiday. Wuxuu yidhi habartii iyo carruurteeda wuxuu ka dhigay xadhig lama sitaan. Haddana reer adeerkii iyo adeeradii iyo carruurtuu la soo koray wuxuu ka dhigayaa inay hooyadii ahaan u takoorayeen. Naagta Cuma Ugaadh Cumar waa naag laagdheer oo Habar Yoonis oo Cabdulla Ismaaciila. Maxaa ka hadlaysan? Bal ka warran adabdarrada intaa leegu reer dhan buu shaabadaynaya ka dhigaya in hooyadii ku cunsuriyadaynayeen.
Laamaya, wuxuu yidhi waa marka waxaa la yidhahdaa alla manaaga waar Cumara baa ku dhashay, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah buu yidhi baa laygu yidhahdaa, manaaga waar Cumara baa ku dhashay, bismillaahi raxmaani raxiim buu yidhi baa la dhahaa.
Habarodaag, mid ma kuu sheegaa hodane? Horta qof xumi heer ma aha. Ugaadh Cumarna waxba gaadhsiin maayo, biciidana waxba gaadhsiin maayo, isaga unbaa iska ceebeeyey.
Sheegaya.
Labada heerood ceeb buu ka sheegaya.
Eeg, ama hooya haa ama hooya ku korsan lahayd ama aabaa ku
Hooyo ma Hooyo aaba toona ceeb ma laha waalid, laakiinse isagaa fooso, isagaa inaan ka yar xashoodle kaniinla ah. Anu islaanta waan aqaan. Hadda anaan kula hadlayo gurigeeda in yar baan isku jirnaa. Inanteeda weyn waan aqaanaa, xataa halkan bay jaamacad dhigataa, walaashay la dhigataa, inaabtiday ruma kowdhi jaarna waan xitaa inaan way dhigi jirtay.
Waa walaal cawa, islaanta maxkamadda way saarantay, maad u tagtid oo ka
Hodan dee nooge qolka noogeede hodane, qolkii nooge, gabadhi ma la soo qabtay?
Haa, la soo qabay.
Gee.
Wiilkeedii hooyo igaga adag maan arkay.
Waa garmaqaad.
Hooyo mid yaragal aasiyay.
Aniga waa maadi dhegeysan, wax baa iga dhiman badan.
Mee waan ku dhegeysana, ku dhegeysana hooyo macaan.
Badan baa hooyoy ku hadhay oo anaa ku Hablahan yara dhegeysanaya codkooda, kadibna hadal badan baan adiga kugu soo celinaya.
Hadal badan baa ku hadhay hooyo, markii waa hadala joog. Hablahaan sugaynaa, hablaha kadibacdu adiga ku dhegeysana.
Hablaha 3 minid oo keliyaan kaga dhamaanaya, laba su'aalood baan u qabaa, kadibna anaa hadal ku siinayo kaa
Naacawa walaal, islaanta maad inaad u tagtid.
Labadiina waa hadlaysaa, labadiina waa hadal Hadal badan bayaa isgaadhi hooyo. Marka insha Allah inaad waqtigaagana na siiso waad ku mahadsan tahay.
Ma nimanka
Anaa nimanka ma garanaya, dhegeyso.
Wiilkaaga iyo hawlahaaga iyo ubadkaaga adigana Khadarow sidoo kale waa mahadsanta walaal. Labadiinaba inaan idin waraysano annagu waxaan doonaynaa inaad baari dad waalid iyo wiilkii iyo hooyadii isku baariyo isku ur fiican inaad
Baarinima ma jirtee, baarinima dhamaatay.
Hayo wadankii yaa joogaa daba garaacaya lambarka.
halkaa ka degtaan.
Ahmishu.
Lambarka soo qor, annaga cidinoo shaqaysa.
Adigu lambarka qor.
Annagaa ku soo dirnay.
Soo kali macaa ninkan inoo haya.
Soo
Wuxuu ka xishoonaya mataqaanaa ilmaadeeraday bay igu yidhi waa kan kii caasi waalideynka ah hooyadii meega u haystay, intaasuu bedelay, ma og tahay? Markaas masu islaanta reerkeeda kusoo foorariyey.
Hooyo adiga yahay noo sheeg, maanta adduunkaad joogtaa.
Hooyo Aasiya waxaa lagu dhahdaa, hooyo Aasiya Axmed, adigana Khadar ayaa lagu dhahdaa.
Khadar Jaamac Axmed baa la dhahaa saaxiib.
Khadar Jaamac Axmed soo WhatsApp male lambarku.
Walaashay.
Haye.
Iyada magaceed?
Ayada Khadraa dhahaa, Khadraa, Khadra, laakiin WhatsAppna way leedahay. Asma isku bixisay iminka. Asma iyo Khadra kaa jeceshaa wiiladhan.
Nayaadhaheen Allah.
Labadiinaba inaad insha Allah hadduu khadka qofkiina hagaajisataan ood haddaad lacag
Hooyadii dadkii meega la haysta baa noqonaysaa.
Naga fadhiiso haddaad daawanaysaan kulahaa, haddaad daawanaysaan ba iska soo gasho.
Yaa.
Xagee kaa daawanaya? Qolka hooyadood bay hoos fadhiyaan.
Marka labadaba doodoodaanu dhegaysanay, mid waliba dhinac buu warramay. Marka adiga soo hooyada maaha Aasi?
Dhala baa layidhi.
Walaalkaana Khadar soo maaha? Walaalo, adu Burcad ku nooshay, hooyadaa iyo walaalkaa waxaa ka dhexeeya maxaad ka og tahay?
Walaalo, waxaan horta anigu walaalo waxaa hawlahaas iyo waxaa ma galo, ma garanaysaa?
Waaya.
Baan kugu idhahdayey dee inankuna waa hooyadii, hooyadiina de waa hooyadii macaanoona dhasho adduunkana keentay.
Waa run.
Haddayna keentayna dee baan kugu idhahdayey adduunka dad maanta isdhalay oo dee isjiijiidanaya aad adiguna dhex geshid, dee waa wax laga qurux badan yahay.
Waa run.
Oo maanta dad istiraadid hooyadaa wuxu sheeg, walaalkaa wuxu sheeg, dadku adigay daalac kuu raacayaan. Waxaan odhanayaa dee dhexdhexaad maaha ama way isu raaceen oo bini'aadamku welsun bay wax ka eegaan.
Waa run.
Marka dee anigu waan arkaa, ilaa dushaan waan kala socdaa, waan dhegeystaa, waan arkaa, laakiin ma dhex galo.
Ha, laakiin maadaama midna uu yahay walaalkaa aabbaha iyo hooyadaa kuu dhaleen, iyaduna hooyadaadii macaan uurka 9 bilood kugu siday, ku umushay, ku foolatay tahay, si dhibaatadooda iyaga laftooda ehelkaaga yihiin loo xaliyo, ma noo sheegi kartaa wiilku dhibaatada uu sheegan hooyadii uu dulmigaa kala kulmay wax jira tahay? Miyaad sheegi kartaa mise dhibaatay kugu tahay, walaal?
Wallaahi horta walaalo
Codkaagiina walaal, codkaagiina waa la maqlayaa weliba si aanad waxa weeyaan maarata, hooyana way ku maqlaysaa imika macnaha.
Maya, horta salaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Wacalaykum assalaam.
Aniga maanta hooyaday ilaa khayr usiiya waa hooyadii macaana adduunkana keentay, 9kii biloodayna dhashay baanan de xaqeeda guday inoo foolatay.
Waa run.
Iyo nabarkii sakaraadka ay martay intaba de gudi mayna xaqeeda, wayna dhashay.
Waa run.
Inankaasina dee waa walaalkay oo dee maanta waa madiyo isaga keliya hataan walaala haysanaayo, dee walaal xagga hooyo aabba aan ka leeyahay isaga unbay jira.
Way.
Marka haddaan maanta anigu 20 jeer baan waxaan isiri dhexgal ama inankaas si gooniya adiga leef intaad u furato ka hadal. Haddana waxaan ogaaday aniga maanta haddaan istaa, anigu maanta hooyaan ahay oo ubad baan dee adduunka ku leeyahay oo waxbaan soo dhalay.
Ha, gabadhii marwada ahayd baa tee ii sheegay.
Baanahay.
Haa, kowde.
Ha.
Way kala
Waxaan leeyahay waa wiil, wiilkaasna hadda maanta aan guursado, aan reer yeesho ama guri kala yeesho, ilaahay awlaad kala siiyo, maanta inankayga banaankaa jooga dibad u tuuri maayo, dibadna u saari maayo. Mid walba fool iyo rafaad iyo xanuun iyo walacba waan u waday iyo wareerba.
Waa run.
Marka midda meesha taalaa waxay tahay walaalo, ilaan anagu hooyaday macaan gurigeeda waan ku noolaan karnaa, waan tegi karnaa, iyadoo na gowracaysa ama na dilaysa ama maagaysa ama na caydhinaysa ayaanan hintaba ka tegi karinay hooyaday tahay oon anagu u cararana. Haddayna gowracday haddii kaleba hooyaday tahay oo maanta cidi odhanay waa maxay dishay.
Way.
Tahay baa maanta baraha bulshiyinta beli mayso hooyo iina sabi mayso, intaba anaa ka keensan kara.
Waa run.
Marka
Maxaa maxay u sheegi weyday inankooda?
Marxalado aan maray oo dheer ilaa ka sheekeeyo maanta.
Bas marka amiishow inanta ka daaya arrinta inanka.
Aad baad mahadsantay walaalaha, ku sharfo oo ku salaamaya insha Allah, khayr baan ku rajeynaya walaal Ismail.
Waayo, soo dhawow, baan ugu soo biirtay. Waayo, soo dhawow.
Isku filanay, soo dhawow walaalo.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Dad bay wada qabaan.
Noo galay inantii waad ka dhamaateen.
Ha, may wax badan inantu way noo sheegto wanaagsan oo wax weeyaan u baahnayna kule maamada su'aalo badan. Hooyoy, carruur waxaad dhashay bar baanta ah oo laba ah, inantii argay.
Horta walaalayaal, war baan idin siinayaa, dhegaysta, hal hal u soo baxa. Inanta laftigeedu waxbay tabanaysaa, waxay tiri ma doonaya xaalado dhaadheer oo aan maray inaan halkan ka sheego. Hadda ma garata?
Sida haddayna disho badda waa hooyaday oo kale.
Haa, ma doonayo bay tiri xaalado dhaadheer inaan halkan ka sheega bay tiri.
Laakiin mid baa meesha taalla. Horta gabadh fariida weeye. Sababtay gabadh fariida u tahay, wax kastoo ay tahay dee baraha bulshada cidina u bedeli mayso. Xaqiiqa marka laga hadlo, hooyadaa hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay iyo hadday fariid tahay iyo hadday ku daadisay iyo hadday dhulka ku dhigtay iyo hadday kaa tagtay iyo haddii lagaa qaaday iyo haddaad ayeeyo aabe ku korsatay iyo haddii tii hooyadaa dhashay ku korsatayba, waa hooyada. Talaata xaq bay kugu leedahay, talaata xaq. Ummii, ummii, ummii buu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yidhi. Ma garata? Abi buu yidhi hal mar.
Waa taqaanaa xisaabta Carabiga.
Haa, marka
Jaamiciyad baa watee.
Yarsi qaali. Marka anu midka keliya taa idin leeyahay waxa weeye, ilmaadeerayaalow, inankan reerkii uu ka dhashayow, inankan wuu waalan yahay, qur-aan saara. Anuu taladaasaan idin siinaya. Inankani wuu xanuunsan yahay. Cidda lala doodo ee dooda lala furto iyo wuxuu kala garan la'yahay cidda aan doodba, maxaan ku dhahday, lala furan ayuu kala garan la'yahay. Hadda ma garatay? Inankani wuxuu taagan yahay faamligii aan ka dhashay ee isoo korsaday ee intaa isoo leekaysiistayna wanaag igumay soo korina, dayac iyo darxumo iyo madaxdil iyo jirdil iyo bahdil iyo hooyada iyo caayaan baan kusoo kora. Haddeer miidhii wuxuu la soo fadhiistay hooyada iyo walaalahay baa i caayay oo isugu kay tegayo. Macno masayr, inan masayrsan oo ka hinaasisan kuwaasaad jeceshahay. Waalidkuna hore waxay u yidhahdeen, ubadkaaga ma kala jeclida, dhashaadu iyada iskaa kala jeclaysiisa. Haddama garata? Kuwa guriga ku wada nool baa midna ku jecel yahay aad jeceshahay oo dhabu jeceshahay, midna aad hooyanimo ku jeceshahay. Marka ubadku iyagaa iskala jeclaysiiya waalidka. Haddama garata? Ee isku si uun bay u dhashay dee hooyadani. Marka anu waxaan leeyahay, habar yar, shaydaanka iska naar. Hooyadaa cidi kuu bedeli mayso. Waa hooyadaa. Hadday shalay ku tuurtay, hadday kaa tagtay, haddii lagaa qaaday, wallaahi inanka yaree ku waraysanaya hooyadii laabtu ku haysta. Wallaahi inanka yaree ku waraysanayaa hooyadiis adduunku ugu jecel yahay. Inuu madaxu xanuunana ma rabto hadday u nooshahay. Waar anigu inantahay armisis cawo, inantahay armisis marwa ugu qoranta, marwa ugu qoran tahay. Waa ina yaroo biciidaa. Hooyadeed waa Muse Ismaaciil, way dhimata, waa rajo adduunka. Hooyadeedoo dhimatay bay reerabtigeed ku ixtiraamtaa oy tiraahdaa qofkaasi waa reerabtigay, waa Garxajis, way dhaleen, waa reerabtigay. Hadduu caayo xataa.
Hooyadeedna faatixada u marade markaa.
Ilaahay hooyadeed naxariistii jannaha ka waraabiyo iyo intii dhimatayba. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay ku ixtiraamtaa reerabtigay iyadoo la caayan. Anu waan arkaan lena caway, maxaad isaga celin weyda leedahay, iga daa in adeer.
Xumadda ha loo duceeye, ka aamus, u duceeyo, faatixada u akhri.
Faatixa, bismillah.